Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 5-ta bisha Sebtembar sannada 2022, waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray xaruntan cusub oo shirkadda Somgas ku yeelanayso degmada Badhan. Xaruntan cusub ayaa ka qayb qaadanaysa dardargelinta adeegyada shirkaddu bixiso oo awal safar dheer kaga iman jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, sida uu warbaahinta u sheegay maariyaha guud ee shirkaddu. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda si wada jir ah xarigga uga jaray barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Badhan, waxaana marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay ka sheekeeyey qaar ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Somgas.
Haddii aan in yar ka warbixiyo asalkeeda, horta shirkadda waxaa la asaasay 2017-kii baan asaasnay, annagoo ku asaasnay markii hore qaab tuurkuqaadnimaha oo macnaha haamaha inta lasii dhiibo laga soo dhaaminayo Hargeysa oo safar dheer la gelinayo, markii dambena Burco laga soo dhaaminayay oo dib loosoo haddana loo soo safrinayo, laba safar ay ku dhacayaan haamihii, dabadeedna caqabado fara badani ay ka yimaadeen safrintii faraha badnayd oo noocaas ahayd. Caqabadahaas oo ay ka mid ahaayeen gaaskii oo kala go'aya oo mararka qaybtood la waayayo. Waxaa ka mid ahaa gaasta oo mararka qaybtood dee wax safar dheer soo gelaya weeye inay haamihii qaybtood ay waxyo damage soo gaaro ama ay qubtaan oo ay isdhimaan oo dabadeedna ay halkaa damage ka soo gaaro, oo safarkaa faraha badan oo haamaha la safrinayo sidiisaba gaasku uma fiicno oo wuxuu keenaa inuu isdhimo iyo inuu soo qubqubto iyo in haamaha damage gaaro. Taas falilahi alxamdu maanta waa ka soo gudubnay. Waxaan usoo gudubnay shirkaddu inay maanta marayso inay haamihii Baran ku dhaamiso oo warshaddii Baran la keeno oo ay dhammaan haamihii noocyada kala duwan ay dhaaminayso. Waxyaabaha aadka hadda uu soo kordhisay shirkaddu waxaa ka mid ah haamaha dhammaantood waa la dhaaminaya. Haan kasta, nooc kasta oo ay tahay, shirkaddu waxay ku guulaysatay inay dhaamiso noocyada 20-ka kiilo, 13-ka kiilo, 11-ka kiilo iyo 6-da kiilo. Intaasaa inta badan Soomaaliya laga isticmaalaa. Wixii ka badannaha shirkaddu capacity bay u leedahay inay dhaamin karto, hadday intaa kasii waaweyn yihiin, hadday intaa ka yaryar yihiin, intaba shirkaddu capacity bay u leedahay inay dhaamin karto. Hadda waxay maraysaa inay qiimihii ay basekeedii ka dhigto qiimihii Boosaaso, oo Boosaaso qiimaha waxa lagu gadayo Barana lagaga gado. Taana falilahi alxamdu guul aan gaarnay weeye. Taa waxaa dheer delivery bilaasha, qofka in gaariga qaadayo guriga ugu geynaya uu bilaash ugu geynayo, aanu lacag ka qaadayn, wax lacaga charge garaynayn, free guriga loogu geynayo oo aan lacag dheeraada laga qaadanayn, qiimihii Boosaasana lagaga gadayo. Taana shirkaddu waxyaaba ay ku guulaysatay oo soo kordhisay weeye. Waxyaabaha kale oo hadda facilityga oo dadka u samaysa waxaa ka mid ah, matalan dad baa jira soo xagaabaxa oo magaalada yimaada, haamahoodii ma haystaan oo way ka soo xagaabaxeen. Shirkaddu waxay siisaa inay 3-daa bilood ama 2 bilood ay joogaan inay haamihii sii siiso haamo ay kusii isticmaalaan, hadhow markay guurayaanna ay dib u soo celiyaan oo ay dib ugu noqdaan magaaladii ay ka yimaadeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay mid ka mid ah himilooyinkii iyo riyooyinkii bulshada magaalada Badhan ay hirgashay baan aad ugu faraxsanahay. Bulshadu wax badan waxay naawilaysay oo ka cabanaysay waxa la yidhaahdo energy-ga. Waad ogtihiin maanta daruuri iyo aad buu wuxuu marayaa meel adag sidii loo heli lahaa energy wax lagu karsado. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan qayb ka mida bay ahayd, isagoo weliba dhibaatada baahidaa ka dhalanaysaa ay deegaanka saameyn aad u weyn ku lahayd. Run ahaantii marka laga yimaado ujeeddada koowaad ee ganacsi kasta laga leeyahay oo ah ribix iyo in la raadiyo faa'iido iyo in qofkaa shirkadda maalgashaday dee wax uga soo noqdaan hantidiisii, marka laga yimaado hadafka ugu weynee asaasayaalka ahaan aan ka lahayn waxaa ka mid ahaa ugu waaweynaa bal in deegaanka uu badbaado u noqdo oo bal deegaanka wuxuun uu u caymiyo, at least culayska uu ka dulqaado dhirtan faraha badan ee naga baxaysa, bal inuu qaar badbaadiyo. Aimka labaadna aan ka lahayna wuxuu ahaa bal in wuxuun oo shirkaddu shaqo abuura inay laga helo oo dhallinyaradu ay ka shaqeeyaan. Saad viewiyada ku arki doontaana wixii Alla u qoray way ka shaqo galeen oo waa wax gobolka u soo kordhay oo dee gobolka uu ka shaqogelayo. Ujeedka saddexaad oo ahaydna waxay ahayd bal in la helo bedqabka domestic-ga ama kijadu inay iyaduna ay bedqabto oo kijo nadiifa Oo maaragtay hooyada shaqaynaysa ee ubadka haysa inay kijo hawl yaroo ee nadiifa ay ku shaqayso oo ay cuntadeeda carruurta. Hadda waad ogtihiin ardayda oo kale dee aad bay ugu liibaaneen. Hooyadu way soo kacaysaa xilli hore, ilmaheedii oo quraacday bay tegaya. Waa laga raystay ilmo safrad ku jarmaado oo iskuulka ku dhex dhaca isagoo gaajaysan, waayo Somgas baa u diyaarsan, markaba jac baa loogu siinayaa. 5 daqiiqo in ka yar ilmihii waa sii quraacday waana tegey. Marka arrimahaasoo dhan way naga caawiday. Sida uu maareeyo inoo sheegayna, haddii isticmaalku bato qiimuhu aad buu inoo ku jabayaa.
Waan soo dhaweynaynaa qolyaha shirkaddan asaasay Somgas. Waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr. Deegaanku waa u baahnaa, waxay ka mid tahay horumarka deegaanka ka mid tahay.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa shirkadda Somgas. Wakhti badanna hadda sidii laga soo sheekeeyana ilaa 17-kii waa inala joogtay. Alxamdulilah, maanta haddii Ilaahay inoo soo fududeeyey oo iyadoo warshaddii Alle inooga furay, insha Allahu dadweynahana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay iyaguna doorkooda qaataan.
Anugu waxaan ahay customerka Somgas, 3dii sano u dambaysana waa ka qaadanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadoo finaaqa bay noo fiicnayd oo aanu aad iyo aad ugu bogaynay oo maaragtay aanu sharaf iyo karaamo u haynay. Maantoo la iyo naasweyn dihinna oo ay korodhayna, khayr iyo wanaag bay noo sii kordhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanna oo farxad gaara ii tahay.
Khayr Allahayna siiyo ciddii noo soo kordhisay iyo ciddii barnaamijkan ballaadhan noo keentay. Saakana waaba tego aniga saakaba iga horo barnaamijkii jirana Allah inoo ka yeelo, ciddii keentayna Allah u barakeeyo, maalkoodana halkay wixii ay geliyaan wax ka badan Allah ugu bedelo, cawad khayr qaba Allah ugu bedelo, Allah ku barakeeyaan leenahay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Saakaan ka sheekeynayo, waayo hore Jabuuti iyo baan arki jiray warshado aan soo jiray, goormay Soomaaliya gaadhaysaa kaalimaha oo saa haamaa looga cabbaynayo. Saaka haddii Badhan lagu cabbaynayo bahalihii, maxaan ku idhahdaa, sidii ceelkii saa loogu dhiijinayo, waa alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa faa'iido soo korodhay.
Sidaa u jeeddaan, maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad, waxaan xarigga kaga jarray magaalada Badhan xarunta shirkadda Somgas oo ah xaruntii ugu horraysay ee laga furo magaalada Badhan. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda ama ganacsatada soo kordhisay adeega kan oo ah adeeg runtii aad loogu baahnaa. Waxyaabaha wax ka tari doono waxaa qaybka ilaalinta deegaanka, in dhuxusha iyo dhirtii la gubaya yaraato. Sida oo kale dadkii isticmaali jiray oo hadda in badan oo ka midi dadka waxay isticmaalaan gaaska, laakiin doonistiisa waxaa laga yaabaa inuu go'o, wakhti go'o, inta uu imanayaana ay maaragtay runtii dhibaato ku ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in maaragtay warshaddii laga furay magaalada Badhan, magaalada iyo inta ku hareeraysanba ay si fudud u heli doonaan gaaskii inay cabbaystaan. Marka intii isticmaali jirtayna waa adeeg u soo dhowaaday.
Waxaannu halka u taagannahay maanta xarigjarka mashruuca weyn ama shirkadda weyn ee Somgas oo laga hirgeliyey degmada Badhan dhowaan, maanta oo taariikhdu ay tahay 5-tii bishii sagaalaad 2022. Waxaan aad uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta iyo ganacsatada ku soo kordhisay gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, shirkaddan Somgas oo wax weyn ka tari doonta horumarka gobolka iyo degmadaba, iyada oo aynu baajin doonto insha Allah dhirtii la gubayey iyo dhuxushii la shidayey, dadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan, wax badanina ku badbaadi doonaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid.
Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.